Shirkadda xawaalada Amal laanteeda Buuhoodle ayaa lacag dhan $5,000 ugu deeqday dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee haatan lagu daaweynayo xarumaha caafimaad ee ku yaala Buuhoodle. Lacagtan ayaa maamulka shirkadda Amal ayaa waxa uu ku wareejiyey guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle oo iyagu howlahaasi u xil saaran. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Amal Banki Buuhoodle, Sheekh Mubaarak Xuseen Sugule, waxaana sida oo kale Caaqil Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha guddida caafimaadka ee Buuhoodle, gudoomiyaha caafimaadka ee Buuhoodle Cabdifataax Maxamed Cabdile, Cabdicasiis Garaasofe iyo sida oo kale.
Shirkaddu waqtigan haddeer ah kaga qayb gashay xanuunkan dacun caloolaadka ama shuban biyoodka ah ee Buuhoodle ku dhuftay, lacag $5,000 ah oo loogu talagalay dadka walaalaha ah ee dhibaataysan in wixii lagaga qaban karayo ay u qaban karta lagaga qabto ayaa mataqaanaa lacagtaa loogu talagalay. Lacagtaas waxaan ku wareejinayaa anoo maamulihii Amal Bank Buuhoodle, isagoo garab fadhiyo khasnajigii xafiiska Siciid Maxamed Cali oo garab fadhiyo guddida abaaraha, guddida caafimaadka, gurmadka caafimaadka ee gobolka Cayn, guddidaasoo ka koobnayd 9 xubnood, hawl darteedna isugu iman kari weyday oo hadda qaarkii nala fadhiya ay kaceen markii laga soo qayliyey howlo emergency ah.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa shirkadda Amal Express, guud ahaan shirkadda Amal, gaar ahaanna qeybteeda Buuhoodle, xarunteeda Buuhoodle. Lacagta aanu ka guddoonnay $5,000 oo ay ugu talagaleen, say noo sheegeen, in wax lagaga qabto xaaladda caafimaad ee ka jirta magaalada Buuhoodle iyo deegaanka hoos yimaada intaba, baahida caafimaad oo aada u badan oo xanuunkii uu maalinba maalinta ka dambeysa kordhayo.
Maamulka shirkadda Amal waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayra jazaa, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Anigu waxaan jecelahay wixii mahad celin lahaa iyo wixii kale odayaasha ayaa yidhi. Waxaan jecelahay ummadda caalamka, dowladaha iyo cid kasta oo daneeya arrimaha bini aadamnimadaba inaan hal qodob u sheego. Haddii aan nahay guddidii caafimaadka, bahdii caafimaadka ee deegaanka, odayaashii ka gobol ahaan, totally wax aan ku filan.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahad dhammaanteed. Ee shirkadda Amal Bank waxaan runtii uga mahad celinaynaa deeqdaas iyo taakulada ay walaalahood xanuunsanaya ay ku taageereen. Ee guddidu waxay soo jeedisay, guddida caafimaadka gobolku, mashruucaasoo halkudhigiisu yahay daweyso walaalka.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.